Lugta ayuu jiidayaa, gacanna waa bareelis, madaxiisana dhiig ayaa ku furmay. Abwaankii weynaa ee bulshada Guriceel aad u garanayeen, Cabdixiish.
Waxaan leeyahay waxaasa sidaana sariirtiinna waa u gool, sumcaddiinna waa sharaf, saboolnadii waa maal, siilkiina wuu taray, jiradiinna waa u shaafiya, wadkii wuu surgudub. Ilaahay waxaan ka baryaa maytaadkiinni waa u sabab, jinnadiinni waa u sabab. Ha aqbalo sareeyo, ha aqbalo sareeyo, ha aqbalo sareeyo.
Waxa uu la ilmeynayaa duruufta nololeed iyo waayaha adduun ee soo wajahay. Owlaad la'aan iyo xanuunna waa isugu darsoomay. Waxa uu ahaa abwaan looga yeero goobaha bulshadu isugu soo baxdo. Weliba maamuladii kala duwanaa ee Galmudug soo maray ayaa aad u qiimeyn jiray hal abuurkiisa, balse hadda waxa uu la'yahay qarash xitaa uu diyaarad ku raaco si uu ugu dadaalo caafimaadkiisa. Qaybo ka mid a xubnihiisa ayaa shaqadiina gabay. Haatan waa dacwo waxa uu gar dhiganayaa maamul iyo shacab iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxa uu ka sugayaa sidii qarannimada ugu adeegi jiray in maanta isaga loogu adeego.
Beeshaan magaalada joog gurina aan lahayn, duruuf iyo dhib iyo rafaad aada u qaba.
Fadlan walaalkayga muxsinka ah, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan share rahdid si ummad badan uu u gaaro codsiga abwaankana loo aqbalo, qaybna aad uga noqotid gurmadka loo fidinaya abwaanka. Abwaanka oo la hadlaya bulshada Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa in uu la taalaadhacayo dhibaatada weyn ee soo wajahday, sida lugtiisa oo aan shaqaynayn, gacantiisa oo aan shaqaynayn, madaxa oo dhiig uga furmay iyo dhibaato badan oo bulshadii ka soo wajahday.
Beeshaan magaalada joog gurina aan lahayn, duruuf iyo dhib iyo rafaad aada u qaba. Cudurkan igu dhuftay lugi gacana degay, si neerba iyo dhiigkar iyo wax soo darsan waa iska dhacayaa. Had madaxu maskaxdu in dhiig ku furan yahay u maleehaa, macnahee waa cuduran gara waayey. Anigana hadba qayb qayb markii aan camashado qororfo siina way tuuraa. Markaasaan lugi gacana la hormaray, haddana garabkaas waaxdas bixda ah aa igu daranta laga haayo. Marka waa la howlgabay muddo bila waa allaa hadda oo dadka muslimka ah dee dad iyo dal midna warkayguma gaaro. Dalkan u shaqayn jiray oo aan gagabyo iyo iska afkaygaan badanaaba aan dad kula. Marka gabagan oo Soomaaliya hadda aan heeskaa oo macnahe sareey waaxidow, adduunkan adaa salxay, adaa sadashaar ka dhigay, sargooyo adaa rakibay, lamaana adaa isku suray, adaa sama iyo dhul dushaa nuurka suray, adaa saxay iyo bannaan, salaan iyo ciid gaduud, sursuur iyo meel khatar, wadii haadaan sabqa, buuraha sooyalka dheer adaa geedaha ku samay, badiyo webada susma, silsilada adaa ku xiray, ha soo socon adaa ku yidhi. Adduunka sidaas weyn makhluuqa dushiisa suran, sidaan siiradaa ku haray saymaad ku waraabisaa. Waxsiintaada qaaliga suugaan kuma koobi karo, masaadaliya makhluuq. Rabbow samidaada guud 99-ka ah. Soomaaliya haddaynu nahay hanaga seeneen baryahe, na saacid Ilaahayow. Inaad sacabaha godnood Rabbow noo samirto, Rabbow noo samirtido, midnimo nagu saacido, saymaha noo godashido, qalbiga noo sifaydido, iimaankii nagu sugto, nabiga aana sheegino, cadaaban ka samagalno, sidaan doonna kaa helnaa, danteennu ku saabsante, hanaga seyrin baryahe, na saacid Ilaahayow, na saabax Ilaahayow. Halkaas heesada ku qabo. Sareeyo waaxidow, Soomaali haddaynu nahay dan waa isku saabsannahay. Suud iyo noorad baan degnaa, sadwiya Harar baan jirnaa, Kenya sarar baan ka nahay, casiin baan nahay sadheer, maareen baan nahay salxade, saxadii Afrikaanu nahay, sinjira Carab baan galnaa, hasawd baa lagu hadlaa, saxadii Afrikaanu nahay. Inaan sacabaha godno, inaan sacabaha godno, Rabbow noo samirtido, dembiga xumaan naga saartido.
Qalbiga noo sifaydo, midnimo noo sahashido, sidaan doona ka helnaa, danteennu ku saabsanta, ha naga seerin baryahe, na saacid Ilaahayo, na saabax Ilaahayo. Marka haddeerna Soomaaliya dal iyo dabad meesha joogtaba, anigu haddii aan dhinta iyo haddaan nooladaba, haddaan dhinto Allah i naxariisto. Soomaaliya Allah fidna, Ilaahay ma fidneeyo. Gudahaba inay ka qayb qaataan arrimahayga, guri la ii dhiso, sida la ii dhaamo, la ii soo gurmadaan doonayaa. Marka waxaan ugu ducaynayaa jannadii Rab Ilaahay baan ugu ducaynayaa dhammaantood. Waxaase isiiyaana waa sadaqo jaariya. Abwaan Cabdixiish aa la yidhaahdaa, Cabdi Cali Warsamana waa la yidhaahdaa. Abwaan gabay ayaan ahay. Waxaan ku sugnay Galmudug, khasuusan Gurceel baan ku suganahay. Marka gurba degdega hay soo gaaro.
Qalbiga deji abwaan, qalbiga deji, insha Allah waa ku soo gaaraya abwaan.
Si degdega. Marka waxaan leeyahay qof walba jeebkiisu keeni doonaa, wuxuu siiyo gacanta lii furo. Waxaan leeyahay waxaasa sidaana sariirtiina waa u gool, sumcadiina waa sharaf, saboolnadii waa maal, siilkiina wuu taray, jiradiina waa u shaafiya, wadkii wuu surgudub. Ilaahay waxaan ka baryaa maytaadkiini waa u sabab, jinnadiini waa u sabab. Ha aqbalo sareeyo, ha aqbalo sareeyo, ha aqbalo sareeyo. Intaas ayaan kusoo gabanaya. Sadaqada aad siidaanna Ilaahay ka amalmariyo. Waa 7dii 47 68 28.